Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn warkayga idigu haynana waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga ee madaxda Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo la xidhiidha dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa waxa uu ku gacan siday qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey maalintii shalay ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo weliba wasaaradda qorsheynta Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankaasi kaga wada hadleen sidii loogu samayn lahaa mashaariic loogu horumariyo dhalinyarada iyo weliba ka wacyigelinta amaba ka hortagga waxyaabaha xunxun. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Warkii oo fidsan. Shirkii madasha wadatashiga madaxda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo la xidhiidha dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo lagu dardargelinayo doorashooyinka dadban ee dhowaan dalka ka qabsoomi doono. Hogaamiyaasha Soomaalida ee madasha ayaa dhammaan go'aankaasi la isla meel dhigay wada saxiixay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa saxaafadda u aqriyey qodobada shirka madasha ka soo baxay oo ay wada gaareen hogaamiyaasha Soomaalida.
Diyaarinta doorashooyinka heer federaal waxaa loo xilsaaray inuu xaqiijiyo in musharax kasta oo u tartamaya aqalada baarlamanka inuu arjigiisa musharaxnimadiisa ku lifaaqan yahay xeer anshaxeedkan oo saxiixan. Madashu waxay mar kale ku celisay ballanqaadkeedii ahaa in xubno iyo hay'ado Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ahba awood loo siiyo inay goobjoog ka noqdaan una kuurgalaan geedi socodka doorashada. Guddiga diyaarinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa loo xilsaaray inuu degdeg uga howlgalo dhammaystiridda habraacyada iyo xeer nidaamyaha khuseeya arrinkaas, martiqaadna loo fidiyo xubnaha iyo hay'adaha Soomaaliyeed ee kuwa caalamiga, loona dhammaystiro arrimaha maamuleed ee la xiriira goobjoognimadooda.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in hogaamiyaasha Soomaalida ay isku waafaqsan yihiin go'aanka ka soo baxay madasha.
Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ah ay u wada fadhiyeen sidii hore loogu sii mari lahaa amuuraha siyaasadda ee dalka iyo amniga iyo wax walba oo qadiyadaha taagan. Sidii dhaqanka u ahayday, wadatashi iyo maxaanku irahda doodo dhaadheer kadib, communikeega muxuu ahaay afhayeenku uu akhriyey ayaa madashu isku soo raacday. Waxaan rabaa mar kale dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba inaan u caddayno, madasha waxaa ka go'an doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya sanadkan 2016 in ay wakhtigoodii ku dhacaan oo maalinna aan laga bedelin, maalinna aan lagu darin.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dardaaran iyo bogaadin ka soo jeediyey howlihii madasha u qabsoomay.
Doorashadanina dalka dantiisaa ku jirta, sumcadda ummadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhammaan inay u istaagaan in ay fududeeyaan qabsoomidda doorashooyinka ay qabsoomayaan, sida si ugu sahlan oo ugu dhib yar oo ugu qurux badan muxuu ahaay inay u qabsoomaan. Waxaan rabaa in kalsooni buuxda ay qaadaan dadka Soomaaliyeed. Ajando gaara oo qof ka leeyahay ama maamul gaara uu leeyahay ama muxuu ahaay hay'ad gaara oo dowladda ka tirsan ay ka leedahay doorashooyinka ma jiraan oo aan ka ahayn doorasho Soomaaliyeed oo wakhtigeeda inay dhacdo si nadiifa oo hufan oo maxaanku irahda daah furan oo maxaanku irahdaa loo sameeyey hay'adahaasoo dhan oon siyaasad shaqa ku lahayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa waxa uu ku gacan sayday qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD ee maalintii shalay ahaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaarisay wariyahayaga Xamdi Xaaji Oktoobar.
Kadib markii maalinnimadii shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu ugu horeyn uu soo dhoweeyey shirkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ku tilmaamay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, balse waxa uu madaxweynuhu uu cambaareeyey qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaasi, gaar ahaana qodobkii ka hadlayey midnimada dalka Soomaaliya oo uu sheegay inaanay Somaliland qusaynin.
Sidaynu la wada soconno, waxaa caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay shir sannadeedkii urur goboleedka ay ku bahoobeen dalalka Afrika ee IGAD. Ugu horreyn, waannu soo dhoweynaynaa in shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaanu u aragnaa tallaabo geesinimo leh oo hore loo qaaday. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamka iyo dalalka Midowga Afrika sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata xilka iyo mas'uuliyadda saaran. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno, isla markaana gacan weyn ka geysanno dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dal iyo dad bisil oo aaminsan in dhibaatada gaadha ay annagana saamayn weyn nagu leedahay. Sidaa darteed waxaanu jecel nahay nabaddooda iyo horumarkooda. Waxaannu cambaaraynaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaanu aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta. Waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka dowladda Soomaaliya ee looga taliyo magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka inaanan matelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Ummadda Somaliland waxaa matila oo keliya ka mas'uula madax ku timid doorasho xor iyo xalaal ah, xukuumad iyo baarlamaanba.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa baaq u diray Midowda Afrika, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay oo ugu baaqay in ay garwaaqsadaan qadiyadda gooni istaagga Somaliland.
Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci ay iyo ka bani aadminimo ay shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Qarannimada iyo madaxbannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadeynta, nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Bariga Afrika iyo caalamka intaba. Madax urureedka gobolka IGAD iyo dalalka Midowga Afrika intooda kaleba waxaan ka codsanaynaa inay qadiyadda Somaliland miiska keenaan, isla markaana ajandayaasha shirarka dambe ku darsadaan. Waxaan ku marti qaadayaa Midowga Afrika inay u soo diraan Somaliland guddi xaqiiqa raadisa oo ka gungaadha rabitaanka shacbiga Somaliland iyo sharciyadda ay ku dhisan tahay dal ahaan, sida ay u waafaqsan tahay cahdiqarameedkii xuduudaha qaaradda Afrika. Mudane iyo marweyn, ugu dambeyn waxaan shacbweynaha Somaliland ugu baaqayaa muddo iyo gudo iyo dibadba meel kastoo ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimadooda iyo qadiyaddooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cudud midaysan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland oo kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen gebi ahaanba go'aanadii laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Qaar ka mid ah odayaal salaadiin nabadoonna ka soo jeeda Somaliland ayaa ka soo horjeestay go'aankii maanta ka soo baxay shirka madasha wadatashiga ee maalmihii u dambeeyey Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya. Waxaana odayaasha inta badan ay sheegeen in lagu xaqiray shirkaasi warmurtiyeedka ka soo baxay. Waa kuwan qaar ka mid ah salaadiinta odayaasha ka qaybgalay kulanka oo ka hadlay.
Kumbulikeyga ka soo baxay maanta madaxda madasha qaran, kaas oo u soo baxay si aan cadaalad ahayn. Marka ugu horraysa waxaan caddaynaynaa in madasha aan loo dhammayn oo madasha go'aankan gaadhay aan loo dhammayn xubintii annaga noogu jirtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Cartena uu debadda ka joogay, waxna aanu kala socon markii la soo saaraya go'aankan.
Wax badan baanu arrintan ka hadalnay haddii aan nahay dadkii matalayay Somaliland, wax badan baan ka hadalnay. Haddaanu ma garanayo waxa loo qiimayn la'yahay hadalladii intaasoo bilood aan soo wadnay, waxa loo qiiman la'yahay ilaa haddeer ma garanayno. Waa rag waxa qanciyo oo keliya yaa dee lama yidhaaho waan ku dilayaaye iyo waan ku noolaynayaa, ma qabato meesha.
Annagu haddii aannu nahay dadka ka soo jeeda beelaha Somaliland, waxa weeye waxaa noo muuqata arrimaha yaga inaan wax tixgelina haba yaraatee aan la siin, inaan wax qaymayna oo nala siiyeyna aanay jirin. Arrintaasina waxa weeye maaha arrin saxa. Waxa weeye ummad wax weyn tabanaysa ayaan nahay. Waxaannu xaq u leenahay in naloo jawaabo, in nala yidhaahdo waxanaad leedihiin iyo waxaa ma lihidina.
Haddii taa la caddayn waayo, waxaan aan caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna ku celinaynaa inaanan sistamkan qayb ka ahayn kana qayb geli doonin, oo aan u aragno si sida wax loo wado si cadaalad darro ah oo Soomaali rabitaan aanu ku jirin.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo weliba wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankaasi kaga wada hadleen sidii mashaariic horumareed loogu sameyn lahaa dhalinyarada iyo weliba ka hortagga waxyaabaha xunxun. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa isla qaatay sameynta barnaamijka xasilinta shaqo abuurista dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Norway ayaa inta uu socday lasla meel dhigay sida dhow ee lagu dardargelin karo mashruucan. Safiir ku-xigeenka Norway ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka.
The aim of the program is to contribute to peace, stability, reconciliation and development in Somalia. And our main approaches will be to try to create more jobs for the youth. Somalia has a very young population. They need jobs. We would also like to be part of a sustainable green energy solution. Somalia has a lot of sun. It has a lot of wind. So sun power and wind power will be extremely important for the future.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa soo dhaweeyey daahfurka barnaamijkan, isagoona sheegay in bisha soo socota uu bilaaban doono.
Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan daahfurno mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn aan isleeyahay intii dowladdan ay jirtay waa laga fulinaya dalka. Mashruucaas oo hadafkiisu uu yahay inuu qayb ka qaato xasilinta dalka, iyadoo xasilintaasna loo marayo in fursado loo abuuro dadka dhalinyarada ah, fursado shaqo loo abuuro dadka dhalinyarada ah, fursadahaas oo isugu jira kuwa lagu tababarayo farsamada gacanta, kadibna la siinayo qalabkii ay u baahnaayeen iyo maalgashiga ay u baahnaayeen, iyo kuwa lagu dhisayo qalabka dhismaha qayb ka mid ah oo laga fulinayo meelo kala duwan oo dalka ka tirsan, oo Muqdisho ay ka mid tahay, Baydhabo, Afgooye, Beledweyne iyo meelo kale ayaa laga fuli doonaa. Mashruucan waxa uu xoogga saari doonaa si gaar ah arrimaha la xiriira tamarta ama korontada ayuu si gaara xoogga u saari doonaa, gaar ahaan midda laga dhaliyo qoraxda ama cadceedda.
Oo aan ognahay dalkeenna in xagga korontada runtii culays aada u badan naga haysto, dhaqaalaheennana meelaha uu ka dabran yahay ay kow ka tahay korontadu ay ka tahay. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Norway, gaar ahaan safaaradooda Soomaaliya u qaabilsan ee fadhigeedu Nairobi yahay, oo safiir ku-xigeenkii uu nagala joogo, oo runtii aan mashruucan bilowgiisii iyo xataa fikirkiisii aan isla naqshadaynay, maantana aan joogno in mashruucii heer hirgelin ah uu marayo. Mar dhowna insha Allahu tacaala aan rajeynayno in hirgelintiisu ay bilaabato bisha soo socota haddii Alla idmo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a siyaasiyiinta Galmudug ee isagu doonaya inuu u tartamo jagada xildhibaannimada baarlamaanka dalka Soomaaliya ee 2016 ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Mar kale warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inoogu soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli dhowaan la filayo inay bilaabato qorshaha lagu dooranayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haddana waxaa maanta garoonka diyaaradaha Washaaka ee magaalada Gaalkacyo ka soo degay Cabduqaadir Cabdi Diini oo u taagan qabashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadka 2016 gudihiisa lasoo dooran doono. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameedyo, ururada dhalinyarada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Musharax ayaa markuu kasoo degay diyaaraddii uu la socday ayaa waxa uu gacan qaaday bulshadii kusoo dhaweysay gudaha garoonka diyaaradaha Washaaka, isagoona ugu mahadceliyey soo dhaweyntooda. Odayaashii soo dhaweeyey Cabduqaadir Cabdi Diini ayaa sheegay in musharaxan xilligan uu wax badan uu ka qaban doono horumarada xilligan ka soconaya deegaanada Galmudugga.
Baan ku soo dhoweynay, aad baan waa mahadsan yahay. Xildhibaan, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa kuu mahad celinay, waa ku dhowraynay. Haddee Ilaahay idankii inaad ku gudubtid baan Ilaahay ka rajaynaya, ku baramowsa haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad ku guulaysato. Markaana waxaan kugu magacaabaynaa xildhibaankayagii laga doortay xafladdan maanta aan joogno iyo dadkii qaybtaasi ka dhaxaysay inaad tahay baan.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay Cabduqaadir Cabdi Diini oo u taagan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka hadlay arrimo fara badan.
Ayaga nasiya, ayaga haddaa la kureeya hargeliya, u horseeda nabad, nolol, deganaansho, horumar, dhismo. Waxay ka hadlahayaan oo ay u baahan yihiin dhammaantood qof u horseeday maanta u baahan yihiin. Umay baahna qof intuu isaga yimaada isaga taga. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland dhibaatada ka dhex jirta inay nabad lagu dabaalo, inay dadku nabad ku noolaadaan. Waa walaalo shacaba, waa walaalo wada dhashay, waa walaalo ehela, waa walaalo haddaa la kuuraya aan kala maarmayn, waa walaalo aan kala guurayn, waa walaalo aan kala dhammaanayn weligood. Maanta uma baahnin wiil dambeoo naga dhinta. Maanta uma baahnin cunug wiil iskuul intuu ka soo baxay dhinta. Maanta uma baahnin ganacsiga iyagoo dib u burbura. Waxaan codsanahayaa oo mar labaad codsanahayaa oo mar saddexaad codsanahayaa walaalahaya Puntland iyo walaalaheenna Galmudug madaxdooda in aan u gudubno nabad, u gudubno gobollada kale. Guddiga doorashada heer federaal iyo heer gobol waxaan ugu baaqahayaa inay raacaan dastuurka waddanka sida uu qorahayo oo loo jideeyey xildhibaanadu inay ku soo galaan. Haddii dastuurka la baalmaro oo ay qaabdarra dhacdo, waddanku dhibaatada ka bixi mahayo, dadku dhibaatada ka bixi mahayo, nolol ma la helahayo, deganaan ma la helahayo, dib u heshiisiin ma la helahayo, horumarku waa meeshiisubu taagnaanaya, dowladduna ma dhismayso. Odayaasha dhaqanka ayaantan waxaa maqlahayaa dhibaata jirta, dad baa wareerinaya musharaxiina iyo dad wada waxay ku dhibaataynahayaan inay qof walbaba ay oday walbaba wareeriyaan. Waxaa leeyahay odayaasha wareerka ha laga daayo, dhaqanka ha loo madax bannaaneeyo. Qofkuu soo xulahayo asagaa xor u ah, asagaa u madax bannaan, qofna qof ma qasbi karo. Qofkii musharaxa oo doonaya inuu xilka ku soo baxo asagu dadka ha kasbado, laakiin odayaasha yuusan dhibaatayn, qabiilka yaan dhibaato la dhex gelin, dadka yaan wareernel ka gelin, qofka tegahayo oo berri tegahaya yuusan dadka naga dhibaatayn. Ergada la soo xulahayo oo gabdhuhu ku jiraan, oo dhallinyaradu ku jiraan, oo odayaashu ku jiraan, oo culamaa adduunku ku jiro, oo qof walbaba leh, oo odayaasha dhaqanka noo keeni doonaan, waddanka horumarkiisa gacantiinnu ku jira. Waxaa ka hadlaysaan qofaan qabanayn haddaad u dhiibtaan, adinkaa mas'uuliyadda iskale ergooy, odayaashu ma laha.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Komishanka doorashooyinka Somalilan ayaa waxay sharci darro ku tilmaameen guddi ay dhowaan ku dhawaaqday amaba ay soo saartay dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Sonsaf. Warkani waxaa mar kale magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta komishanka doorashooyinka Somalilan kuna saxeexan yahay afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa: Guddiga doorashooyinka Somalilan waxa uu halkan ku cadaynayaa in guddi loogu magacdaray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen dalada ururada aan dawliga ahayn ee loo soo gaabiyo magacooda Sonsaf, sida ku soo baxday warbaahinta kala duwan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii sagaalaad 2016-ka, inaanay ahayn mid ku dhisan sharci. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu si cad u qeexayaa in aanay dalada Sonsaf awood sharciyeed u lahayn ay ku abuuri karto guddi xalisa khilaafaadka doorashooyinka. Cidda keliya ee u igman ugana mas-uulka ah in ay xaliyaan khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinku waa guddiga doorashooyinka qaranka, sida ku cad qodobada dastuurka iyo xeerka doorashada ee 2011. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sii sheegay muranada iyo cabashooyinka la xidhiidha doorashooyinka waxa ay leeyihiin hab loo raaco iyo jaranjarooyin dhammaystiran oo loo raaco xalintooda, kana bilaamataa goobaha codbixinta loona gudbiyo xafiisyada heer degmo, heer gobol, heer qaran ee gobolada doorashooyinka qaranka, waxaana habraacaasi ku dhammaada maxkamadda sare ee dastuuriga. Habraacaasi lagu xaliyo wixii muran ah ee doorashooyinka ka soo baxa waxaa si cad u faahfaahiya xeerka doorashooyinka, sida xeerka doorashooyada madaxtooyada, golayaasha deegaanka ee qodobada dastuurka. Haddaba waxaa la yaab leh ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi in hay-ad aan wax awooda ku lahayn geedi socodka xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka, islamarkaasina aan lahayn xel dastuuri ah ama xeer u jidaynaya, inay magacowdo guddi aan xeer jidaynin, taasina ay baalmarsan tahay hanaanka sharci ee xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay ka digayaan cawaaqib xumada ay yeelan karto abuurista iyo ku dhaqista guddi aan sharci ku dhisnayn, taasi oo cawaaqib xumadeeda dhaxalsiin karta habsami u socodka doorashooyinka, nabadgelyada iyo xasiloonida, kala dambeynta sharci iyo kalsooni shacabku ku qabaan doorashooyinka. Waxaanu hay-adaha xukuumadda, sharci dejinta, garsoorka iyo dhammaanba daneeyayaasha la socodsiinaynaa in guddigaasi ay samaysay daladan Sonsaf aanay awood sharci u lahayn shaqadaasi, islamarkaasina ay baalmarsan tahay hanaanka iyo habraaca xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka ka soo baxa doorashooyinka ee sharcigu jideeyey. Sidaasi darteed go'aan kasta ay soo saaraan uu yahay waxba kama jiraan. Waxaa ugu dambayntii lagu yidhi war-saxaafadeedkan: guddiga doorashooyinka qaranku waxay ugu baaqayaan Sonsaf inay faraha kala baxdo shaqada iyo awoodda sharci ee guddiga doorashooyinka qaranku u igman yahay ugana mas-uulka yahay Somalilan. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Nugaal ee magaalada Lascanood ayaa waxaa loogu qabtay munaasabadtii qalinjabinta magaaladaasi, waxaana ka soo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay Somalilan iyo weliba madax kale. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Tanzaniya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadii ciid al adxada, taasi oo ay ka qayb galayeen dad aada u tiro badan oo muslimiina, islamarkaana ay ku jiraan Soomaalidu. Ayaa waxa uu halkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Tanzaniya uu ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo loogu dacaynayay dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Tanzaniya. Wariyahayaga Cabdifataax Jaamac Mire ayaa warkani ka soo diray halkaasi.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli anawatakia Idi njema. Ndugu Waislamu, mnakumbuka wote kwamba juzi tulipata taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba kule mkoani Kagera, manispaa ya Bukoba.
Khudbada oo ku baxaysay afka Sawaaxiliga ayaa waxaa si faahfaahsan uga hadlay Sheekh Cabduqaadir Shariif Maxamed Al Ahdali, isagoo ugu duceeyey ugu dambeyntii dadka muslimiinta guud ahaan.
Ra-iisul wasaaraha Tanzania Qasim Majaliwa Qasim oo maasha Allah la soo dukaday muslimiin fara badan kusoo dukaday musallahaas oo ku yaalo Mbayanga, Dar Salaam, xaafadda ama degmada Temeke. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha oo aada ugu celceliyey markuu khudbada kadib ka hadlay, wuxuu ka hadlay Dadka dhulgariirka ku dhintay magaalo ku taalo Dar es Salaam oo la dhaho Bukoba, gobolka Kagera, aad ayuu u farxay. Muslimiintana wuxuu ku gobaabiyey inay la shaqeeyaan dowladda, dowladdu waa dowladooda. Wuxuuna aad ugu mahad celiyey culamada iyo doorka ay ka leeyihiin sida amniga waddanka ay u sugeen.
اللهم احفظنا وبلادنا وذوينا من كل سوء، من عين العائنين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وسحر الساحرين وحقد الحاقدين، يا ذا الجلال والإكرام.
Cabdifataax Jaamac Mire, wararka Universal TV, Bariga Afrika.
Dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa loogu qabtay munaasabadtii qalinjabinta magaaladaasi, waxaana ka soo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay Somaliland iyo weliba madax kale. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur.
12 sannadood oo ay jirtay jaamacadda Nugaal University waxaa ka qalinjabiyey dufcado kala duwan. Waxaa maanta xaflad ay ku qalinjabinayeen loo qabtay dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Nugaal, waxaana munaasabadda ardaydaasi ay ku aflaxayeen kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday Somaliland, macalimiin iyaguna ka socday jaamacadda IUIU oo fadhigeedu yahay dalka Uganda, maamulka jaamacadda Nugaal, aqoon-yahano, ganacsato, culimaaudiin iyo sidoo kale ardayda ka qalinjabinaysay jaamacadda Nugaal.
Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay saddex campus inaynu wax ku baranno. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay 12 digirii inaynu bixinno. Hablaha iyo inamada aad u jeedaan, markii 4 sano wax la barayey, markii la tijaabiyey aqoontooda, markii laga qaaday imtixaan ka duwan imtixaanadii fasalka oo la dhaho comprehensive examination, ardaydaasi waxay ku guulaysteen darajada koowaad, aqoonta darajada koowaad ee jaamicinimada. Hablaha iyo wiilashaasi hortiinna waxaan ka markhaati kacayaa inay mutaysteen darajada koowaad ee jaamicinimo. Ta labaadna aan rajaynayo isla haddaba inay isqoraan.
Fadhida ee qalin jabinaysa waan u hambalyeynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ifyo aakhiraba horumar iyo guul iyo liban haysiiyo.
Mas-uuliyiin ka socday Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiiru dowlaha beeraha Somaliland mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa isagu ballanqaad u sameeyey ardaydii iyagu ka qalinjabisay jaamacadda Nugaal qaarkood.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka madaxtooyada labadaba idin soo salaamayey. Xukuumad ahaan waxaanu ballan qaadanaa sanadka soo socda, haddii Alla idmo, inaanu ku darno shaqaalaha dowladda waa shanta arday ee beeraha iyo xoolaha.
Leesna waan u hambalyaynaya. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacabkaagaa lagaga dhargaa. Deegaanba deegaanka uu aqoontiisu ay ka hoosayso waxqabadkiisu wuu ka hoosaynayaa, aqoonta generationka lagu tartamayaana waa uu ka hooseynaya. Waxaa runtii aan u baahannahay markaa, haddaynu doonayno in deegaankeennu uu deegaamada kale dhaafo, haddaynu doonayno in magaceennu magacyada kale ummadda kale uu dhaafo, haddaad doonaysaan inaad noqotaan dad lagu xisaabtamo, waa inaad waxbarashada ogaataan oo maadiga iyo diiniga labadaba ogaataan.
Ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo Nugaal University, kana qaato digrigii labaad, saddex qalin jabintii saddexaad.
Jaamacadda Nugaal University waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Laascaanood, ayna tahay jaamacaddii u horreysay ee laga hirgeliyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana ka soo baxay inta badan arday aad u fara badan oo intooda badan ay haatan mas-uuliyiin ka yihiin laamaha kala duwan ee gobolka Sool, haddii ay tahay ganacsiga iyo siyaasadaba. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Weli daawadayaal, waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Qayb ka mida dadka barakacayaasha isugu jira agoomaha, carruurta danta yar, waayeelada iyo kuwa liita ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta loo qaybiyey deeq xoola udxiya oo ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Dadkan oo laga soo aruuriyey qaar ka mid a goobaha barakacayaasha ku yaala magaalada Garowe, waxaa deeqdani ay kasoo gaartay Soomaalida ku nool waqooyiga dalka Maraykanka, islamarkaana ku midaysan ururka lagu magacaabo Somali Relief Network for North America. Mu'asasada Alminhaaj oo ka qayb qaadanaysay taakuleynta dadkani barakacayaasha ee dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa loo siiyey hilibkan udxiyada, waxay u suura gashay in dadkani ay kasoo aruuriso xaafadaha iyo goobaha barakacayaasha ku yaala Garowe. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah iyo guddoomiyaasha laga qaybiyey deeqdani hilibka ariga udxiyada ah ayaa u mahadceliyey Soomaalida ku nool waqooyiga dalka Maraykanka.
Waxaan u mahad celinaynaa Somali Relief Network oo walaalaha iyo noogu soo deeqay xoolahan Ciidul Arafo Adxaa. Waanu ka guddoonnay annagu haddaanu nahay xaafadda Jilab, gaar ahaan ADBS keeda.
Waxaan mahad u celinaynaa hay'adda la dhahay Somali Relief, taas oo aan ugu mahadnaqayno deeqda ay noo keentay walaalkayaga oo mas'uul ka ah Aadan Maxamed Gaadaale, kor Allaha ka yeelo.
Gudoomiyaha hay'adda mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ayaa dhankiisa sheegay in mu'asasada ay mar walba isku dayi doonto sidii loo xaqabtiri lahaa baahiyaha haysta dadka ugu liita iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku nool goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Puntland.
Arrintan waxaan rajaynaynaa inay Somali Relief inay sii waddo oo aanu dadka walaalaha gaarsiinno. Markii koowaada wax laydiin keenay inaysan noqon, inaannu isku dayno. Ramadaan kasta waxaannu kafaalo qaadnaa 200 oo qoys bisha Ramadaan cuntadeeda oo dhan, laakiin meeliba meeshay ka liidato baannu geynaa. Marka waxaa dhici karta dad idinka liita inaannu u geyno. Haddii mustaqbalka aan aragno idinku inaa u liidataan, idinka inaan idiin soo jeedino baa dhici karta oo idiin keenno.
Gudoomiyaha ururka Somali Relief Network for North America, Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, waxa uu dhankiisa ka dhawaajiyey in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee ururka ku midaysan Soomaalida ku nool waqooyiga dalka Maraykanka ay sidaan oo kale deeqo udxiya ama gargaar ay usoo gaarsiiyaan dadka u baahan caawinaada ee ku nool deegaanada Puntland.
Inay maanta magaalada Garowe meelo badan oo ka mid ah, intan keliya ma ahayn, laakiin maadaama bulshadu ay badan tahay, meelo badan oo ka mid ah magaalada ayaa lagu qaybinayey. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajayn doonaa inaad si nidaama u qaybsan doontaan, kaamkiinana inta tan aad ka faa'iidaysan doontaan. Fududaynta iyo hawsha iyada ahina mu'asasada Alminhaaj ayaa fududaynta iyo waxaan kura ka qayb qaadatay.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan qaybinta hilibka udxiyada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli lagu guda jiro qalitaanka xoolaha ee udxiyada looga qayb qaadanayo goobaha barakacayaasha iyo xaafadahana laga dareemayo in hilibka si weyn looga isticmaalayo maadaama munaasabada Ciidul Adxa lagu guda jiro. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Ciidamada booliiska magaalada Cerigaabo ayaa waxay xereeyeen amaba ay qabteen gaadiidka loo yaqaano tigta ama bajaajta, qofba waa siduu u yaqaanee. Haddaba sababta ka dambaysa ee loo xareeyey gaadiidkaasi loo yaqaano tigta ayaa waxaa ka hadlay taliyaha gobolkaasi Sanaaga, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Cerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Ciidamada bilayska ayaa waxay maanta magaalada Ceerigaabo ka qabqabteen gaadiidka loo yaqaano tigaha ama bajaajta, kuwaasoo bilaysku ay ku xereeyeen xarimahooda Ceerigaabo. Waxaana qabqabashada gaadiidleydan iyo sababta loo qabqabtaba ka hadlay taliyaha booliska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo warbaahintu kula kulantay xaruntiisa qaybta bilayska gobolka Sanaag.
Waxaa halkan ay ku soo xidheen ciidanka nabadgelyada waddooyinku bahasha loo yaqaano bajaajta. Markii ay Ceergaabo laamiyadii ku bateen, waxaa yimid bahashan bajaajta ayaa timi, taas oo dhaawacii ay dadka u geysanaysay iyo qaladkii iyo roonkii ay waddada ka maraysay iyo sharcila'aanteediiba ay ciidda ka bateen. Maalin aan riboodkeeda naloo keenin inay wax jiidheenna ma jirto. Sababtaas ayaannu saaka meesha ugu soo ururinay. Waxaannu doonaynaa in aannu sharciga waafajinno oo ay dhammaantood noqdaan kuwo hoggaansan sharciga oo liisan leh oo buug leh oo bileyd lambar leh oo sida sharciga ee caadiga ee waddamarista fuliyo dhammaantood oo shuruudaha waddamarista oo dhan oofiya. Taas kii laga waayo waxaa la marinayaa sharciga, maadaama ay dhibaatadoodii badatay.
Sidoo kale taliyaha mar aan wax ka weydiinay dembiga ama kiiska ay hadda ku eedeysan yihiin gaadiidleydani ayaa wuxuu yidhi:
Hadda dembiga ay ku xidhan yihiin waxa weeye article 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, waayo maba laha wax liisana. Qof aan liisan wadan oo wadda marayaana dee waa eedaysana weey, sharcigaana la waafajinaya.
Dhinaca gaadiidleyda iyo wadayaasha gaadiidkan bajaajta oo ka hadlay qabqabashada gaadiidkoodan ayaa iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Sharciga waa noo hoggaansannahay. Wixii nalagu haystaa waxay noqotay in liisan baa nalagu haystaa, gobolkana ma yaallo. Waxaanu codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa in liisanka iyo loo keeno ayaynu dowladda ka codsanaynaa oo aanu helno.
Sifadana lagu haysto in lagu soo xereeyey waxa weeye bilaa liisan. Wasaaradda Howlaha Guud waxaanu ka codsanaynaa in liisanka la keeno magaalada si aanu u iibsano liisamada oo aanu si xora ugu shaqaysan.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay liisanka nala ku haysto in la keeno gobolka. Anagu wixii kaloo dhan way noo dhan yihiin, Gaadhigu gawaaridu wadamarintii way leedahay, dowladda hoose way leedahay, laakiin wax naga maqan oo keliya liisankii oo aan magaalada oo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal.
Mas-uuliyiinta iyo weliba maamulka degmada Baki ayaa waxay taageereen go-aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday doorashooyinkii madaxtinimada iyo weliba tii baarlamaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boroma inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada, ayaa maanta haddaba waxaa go'aankaasi taageeray mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Baki, uqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Baki, kuna taageeray madaxweynaha go'aanka uu ka qaatay in la kala qaado labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani ka hadlay duqa degmada Baki Maxamed Axmed Cateeye, waxaanu ka dhawaajiyey.
Oon taageerno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ee ahaa kala reebista labada doorasho, ta golaha wakiiladii, tan madaxweynaha, oo dib loo dhigo ta golaha wakiilada. Sababtuna uu sababeeyey in dib loogu dhigo sababtaas ay ahayd tabashadii saami qaybsiga labada gobol ee hareeraha xiga, Laascaanood iyo gobolka Awdal. Taasuu yidhi guddi baanu saaraynaa oo lagama gaadhsiin karo, yani 6da bilood hadhay ama 7 bilood hadhay, anigu go'aanna keligay ma soo saari karo uu yidhi. Kaasoo yacniha go'aan saliima isaga iyo ciddii kula talisay inaan ku ammaanayno, si 100% aanu taageersannahay.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waan ku taageeraynaa marka koowaad, wuu ku mahadsan yahay madaxweyne go'aankaa u qaatay, sababta oo ah mas-uuliyiintii xisbiyada qaranka oo dhammaystiran baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi idinku ka soo tala bixiya, way ku hagaagi waayeen. Madaxweynayaashii ka horreeyey baa iyaguna saas oo kale ahaa, go'aankay qaadan waayeen bay yidhahdeen madaxweyne adaan kugu soo celin. Go'aan geesnimadu ka qaatay, wuxuu yidhi labada gole ee saamiqe ee ay ka taagan tahay cabashadu waa golaha baarlamanka.
Inuu kala saaray laba doorashoon isqaadi karayn, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynuhu, wax meel wada mari kara horeba nin aqlila way ugu muuqatay. Tiibuu maanta si cad u kala saaray. Aad baan horta u taageeranaa waan ugu mahadnaqaynaa taa.
Sida aad u kala saartay labada, maxaanku idhaha, doorasho ee isdhex gulanaya mashaakilka badan waday, sababtoo ah wax tabashadii iyo, maxaanku idhaha, saami qaybsiga iyo dhaliilaha waxyaabaha dabada ku wata in la wax la wada kala qeexaa fiican. Madaxweyne, waan kugu taageernay, waan ku taageernay.
Doorashadii wada socotay isxambaarsanayd ee ahayd madaxtooyada iyo baarlamanka, taasoo ay ka qaatay go'aan geesinimo leh oo tii qabyaaladda wadatayna xagga dambe uu reebay iyo qudhunkeegii, tii Sool iyo Looyi caddaynta udhaxaysa ay madaxtooyada laga wada dooranayena sideedii u daayay.
Waxaa kaloo madaxweyne aan kugu taageersannahay doorashada madaxtooyadu inay mid saafiya oo lafdhabara oo qarannimaa u dhacdo, ta baarlamaankuna qabiilkeega iyo mushkiladeeda iyo qoloqolaynta ay dib u hadho.
Xuseen Caateeye Jaamac Gaafane, Universal TV, Baki.
Magaalada Galkacyana wararka ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dhul ku yaala dhinaca bariga si aada waxbeerashadu uga hagaagtay marka loo eego xilliga waxbeerashada, iyadoo dadka ku dhaqan deegaanadaasna ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, islamarkaana ay soo food saartay xaalad biyo la'aaneed. Haddaba warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Deegaanka Xero Dhagaxley ee bariga gobolka Mudug ayaa dhul beereed wax soo saar leh, islamarkaana dadka ku nool ay yihiin xoolo dhaqato beeraley, waxaana dalagyada ka soo go'a loo suuq geeyaa magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Xoolaha nool iyo kheyraadka badda marka laga soo tago beeraha waxay ahaan jireen isha saddexaad ee dhaqaalaha dalka, balse burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxaa meesha ka baxay wax soo saarka beeraha. Hase yeeshee muddo kadib waxaa gobolka Mudug laga dareemayaa wax soo saar xagga beeraha. Beeraha Xero Dhagaxle ayaa dalagyada ka soo go'a waxay ku filan yihiin deegaanada ku xeeran, balse shacabka ku nool halkaasi waxay ka cabanayaan biyo la'aan haysata maadaama dadka ay yihiin xoolo dhaqato beeraley. Inkastoo mas-uuliyiinta Galmudug ay horay u sheegeen inay caawin doonaan beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi, balse ilaa iyo hadda ballanqaadyadii ma aysan fulin. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan halkaasi ayaa ka codsaday maamulka Galmudug iyo ganacsatada inay taageero xoogan ay la soo gaaraan maadaama biyo yari xoogan ay haysato.
Meel dhulbeereedka aad u wanaagsan weyn, laakiin xagga biyaha ciriiri baa naga haysto, biyo male, ceeshu biyo ma leh. Farsamadu waxaa weeye sibay nagu tahay.
Marka liindhanaan iyo hadda waxaa ka baxa geedka la yihahda cambe iyo waxyaalaha sida saytuunka waxaas ayaa ka bilowday. Ilaahay xamdigiis, hadda markaan waxaa weeye muddo badan baan gacanta kusoo waraabinaya, 10 sano ku dhow. Waa hadda waa kaasoo galabta wax la taaban karaa ka muuqda. Dadka waxaan ugu baaqaynaa kaloo u dhashay waddanka Galmudug, diyaasbarada ah, bangiyada ku shubtay lacagaha, waddankooda inay wax ka beertaan oo maal gashadaan. Waa u jeedaan aabbayaashood iyo awoyaashood baa ku dhashay oo ku dhintay. Intaan hadda aadi lahay annaga waa ka kaaftoonnay Dhoobey iyo haddii la Janaale iyo Afgoye iyo waa ka kaaftoonnay, sida hadda Wisil iyo Ceeldibir iyo Budbud iyo haddii la yihahdo Ceelguule iyo dhulalkaasoo kaleeto. Wixii hadda nooga baahda degmooyinka nagu hareeraysan annaga hadda wax siin karna, waana siinaaba hadda.
Ilaa 50 beerood oo kaleeto oo noocaana waa laga heli karaa. Marka qoftii wax beeranaysa ama mataqaanaa inay xoogsato rabta, meel wanaagsan oo wax ka beermahayaan oo haddii la nabad leh oo haddii la wax beerista ku fiican inay tahay baan tusaynaa. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay beeruhu, dadku itaalkiisa iska yar, haddii aan la gacan qaban oo mataqaana la taakulayn, dadku wuxuu badan yahay inuusan waxba qabsan karin oo macnaha waxqabadka macnaha taakulayn buu u baahan yahay. Marka hay-adaha samafalka waxaan leenahay dadka beeraha leh, haddaan ku tala jiraa inaan mid kala bilaabo. Marka waxaa weeye dadka beeraha hadda u baxahayaan ama wax bilaaban doona hadda ka bacdi, gacanqabad baan hay-ada ugu baaqaynaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya daawadal warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.